قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada kuliyadda Gorofyada Academy, gaar ahaan Faculty of Laboratory. Markaa maanta waxaan bilaabi doonaa hematology course-kan oo inoo socon doona muddo. Markaasi aan iskula garanno introduction of hematology. Hematologyga isla garashadiisa ama ka warbixintiisa ama isla fahmidiisu waa and average. Kolkaynu soo qaadano, the average human possesses 5 liters of blood. Sida caadiga biniaadamka waxaa ku jira ama uu leeyahay 5 litir. 5 litir baa sida caadiga dhiig ahaan ku jira. Bloodku transport oxygen from lungs to tissue. Bloodku wuxuu inoo qaadaa ama inoo transport gareeyaa oxygenta isagoo kasoo qaadaya lungska oo geynaya tissuega. Clears tissues of carbon dioxide. Sidoo kalena wuxuu inoo soo nadiifiyaa tissuega oo uu kasoo nadiifinaya carbon dioxide. Transport glucose. Sidoo kale wuxuu inoo qaadaa glucoseta amaba sonkorta, proteins, proteinada, and fats, iyo duxaha, and moves wastes. Sidoo kale wuxuu qaadaa khashinka to the liver, isagoo kasoo qaadaya beerka, and kidneys, geynaya kelida si looga saaro. The liquid portion is plasma. Qaybteeda liquidka ama dareeraha amaba biyaha waxaa la yidhahdaa plasma, which, taasoo, among many components, ka kooban componentyo fara badan, provides coagulation enzymes, kuwaasoo ina siiya enzymeyo amaba enzymes that protect vessels. Coagulation enzymes markaan leenahay waxa weeyaan enzymeyo ka qayb qaata xinjirowga jirka, that protect vessels, kuwaasoo difaacaya vesselska ama xididada, from trauma, haddii ay ku timaado jug, and maintain. Sidoo kale waxay joogtaysaa the circulation, circulationka ka qayb qaadata. Marka markastoo xididkii lagu ilaaliyo inuu sidiisii ahaado ama aanu dhiig bixin, circulationkiina si fiican buu dhacaya. Plasma transport and nourishes blood cells. Plasmadu waxay noo qaadaa inoona quudisaa blood cellska ama unugyada dhiigga. There are three category of blood cells. Waxaa jira saddex category ama saddex qaybood oo blood cellska ah: red blood cells oo saynis ahaan loo yaqaano erythrocyte, iyo white blood cells oo loo yaqaano saynis ahaan leukocyte, platelets oo loo yaqaano saynis ahaan thrombocytes. Saddexdaas cell ayuu ka kooban yahay dhiigu. Haddaba hematologygu waa the study of these blood cells. Haddaba hematology aan sheegna waa barashada cellska aan kuusoo sheegay by expertly staining, taasoo khabiir lagu noqonayo ama lagu baarayo staining, iyagoo la kalaraynayo si loo ogaado characterkooda, counting, la tirinayo, analyzing, la analyze garanayo, la baarayo, and recording the appearance, sidoo kalena la qorayo ama la record garaynayo muuqaaladooda kala duwan. Haddaba muuqaaladooda waa laba: phenotype and genotype. Marka ama muuqaalkooda phenotype-ka ee muuqdee saree la arkayo, amaba genotype-ka geneka ku dhex jira ama hidde ahaana. Marka phenotype iyo genotype haddii aan si deeply u yara sharaxo, phenotype waa waxyaabaha qofka shayga ka muuqda, sida inaad sandheertay, inaad indha waaweyntay. Waxaas waxa weeyaan waa muuqaalkaas oo ifbaxay. Genotype-na waa waxa kugu qarsoon, sida dabeecadahaaga, waxyaabihii lamid inay kugu qarsoon. Sidaasi lamida cellka waxyaabaha uu dusha ku leeyahay, muuqaalada dusha ku leeyahay, iyo waxyaabaha u qarsoon, labadaba waa la baaraya. Of all three types of cells, dhammaan cellska weliba, the medical laboratory professional, xerta ku takhasustay laboratory professionalska ama technician haba ama scientist ha ahaadeen, is able to predict, waxay awood u leeyihiin inay saadaaliyaan, detect, dareemaan, and diagnose, baadhaan, blood diseases, xanuunada ku dhaca dhiigga, and many systemic disease, iyo systemyada khalkhala, that affect blood cells, taasoo ay saameyn ku leeyihiin ama saameyn ku leh bloodka cellska. Marka blood cellska khalkhalka ku yimaada daba inay predict, saadaalin karaan ama ay baari karaan. Waxaa haddaba halkan inoo yaala hemopoiesis. Siduu usoo samaysmaan haddaba unugyadan aan ka sheekeynaa? Sida u samaysmaan hemopoiesisku waa habkay usoo samaysmaan. Hemopoiesis or hematopoiesis, labadan kelmadood waa isku mid. Macnaheeduna waxa weeyaan is the process, waa habka, of origin, original ahaan, development, ay kasoo develop garoon ama kasoo samaysmaan, and maturation, una qaangaadhaan, of blood cells. Waa habkay usoo baxaan una qaangaadhaan cellsku ayaa la yidhahdaa hemopoiesis. Haddaba halkay kasoo, halkee positionkay kasoo baxaan waa halkee? Waxaa loo yaqaanaa stem cell. Stem cellsku waa are the primary cells capable of self renewal and differentiating into specialized cells.
Stem cellsku waa primary cells. Horta waa cells primary oo hoose, kuwaasoo awood u leh inay self renewal sameeyaan, inay si iskooda usoo cusboonaysiiyaan dhiigga, and differentiate, weliba u kala saarsaaraan, inay noocyo kala duwan soo saaraan. Hematopoietic stem cellsku are the primitive cells, waxa weeyaan aasaasayaasha. Hematopoietic stem cellsku waa aasaasayaasha in the bone marrow, waa waxa weeyaan aasaasayaasha ku dhex jira bone marrowga, kuwaasoo inoo soo saara, give rise waa soo saarid, to the blood cells, blood cellska inoo soo saaraan. Haddaba labaa kala jira oo cellskaasi ay u kala qaybsamaan. Committed pluripotent hematopoietic stem cell is defined, taasoo aynu ku qeexi karno asal cell baynu ku qeexi karnaa. Intaa imkaan kusoo sheegay ee intaa lasoo gaabiyey waxaa looga jeedaa waa cell which kaasoo restricted to give rise, soo abaabula ama soo saara, to one group of blood, hal group soo saara. Uncommitted pluripotent hematopoietic stem cell is defined, kana waxaynu ku qeexi karnaa cell isagana which kaasoo restrict, soo saara ama soo abaabula, give rise to the all group of blood. Kana wuxuu awood u leeyahay cellkaasi inuu soo saaro dhammaan unugyada dhiigga kala duwan. Waayahay, aynu ka horeyno red blood cellska, inagoo kala qaadayna saddexdii cell ee RBC, WBC iyo plateletski. Red blood cellsku are the non-nucleated formed elements in the blood. Waa unugyo non-nucleated oo aan lahayn wax nucleus ah. Red blood cells are also known as erythrocyte. Sidoo kalena waxaa loo yaqaanaa erythrocyte oo ah magaca saynis ahaan loo yaqaano. Waxa uu leeyahay red blood cellsku red color buu leeyahay of the red blood cells is due to the presence of the coloring pigment called hemoglobin. Coloring pigment waxa present ku ah oo xaadir ku ah coloring pigment, shay kalareeya ah oo loo yaqaano hemoglobin. Marka hemoglobintu waxa weeyaan qayb cas oo jirkeena ku jirta oo u saamaxday inay unugyada dhiigga cascasi noqdaan casaan. Waayo, isla fahanay. Normal ranges baa jira la yaqaano qofka biniaadamka ku jira unugyada dhiigga cascas. RBC count ranges between, RBC ga markaynu doonayno inaynu ogaano buu ku rangeskiina, rangeska qofka ku jira 4 ilaa 5.5 million ayaa qofka ku jira cubic millimeter of blood. Way in adults males, haddaba adultka, weliba ninka amaba ninka qaangaadhka, waxaa ku jira 5 milyan. In adult female, gabadhana waxaa ku jira 4.5 million. Marka markasta waxaynu arkaynaa in raggu ka dhiig badan yihiin dumarka, waana sababaha loo yidhaaho dumarku yaanay dhiig ka shubin. Saynu arkayno, RBC gu waa shapekiisu saxda ahi waxa weeyaan sida, ballaciisuna waxa weeyaan 7.2 microliter. Inta yare dhexda ama halka yare xeedhada la moodee dhexdaa yare isku soo godanna waa 1 microliter bay iskaga jirtaa, dhinacyadana waxay iskaga jirtaa 2.2 microliter, dherer ahaanna waa 7.2 microliter. Waayo, haddaba waxaa jirta advantage of biconcave shape of RBC. RBC ga waxaynu soo sheegnay inuu yahay qaabkiisu biconcave shaped. Marka shape-ka amaba shape-ka la sheegaya biconcave-ka ah ee aad mooddo inuu dhexda iskaga dhow yahay, faa'iidooyinkiisaynu sheegi doonaa. Biconcave shape helps in equal and rapid diffusion of oxygen and other substances into the interior of the cell. Waxay u sahashaa oy ka caawisaa inay si isleeg oo isku mida rapid diffusion u sameeyaan oxygenta iyo substance kale. Oxygenta iyo walxaha doonaya inay galaan cellka gudihiisu ayaa waxa u saamaxda habkan uu sameysay inay si dhib yar u geli karaan. Qodobka labaad, large surface areas provide for absorption or removal of different substance. Waxay u ogolaataa surfacekiisan ballaaran ee oogada sare inuu absorption sameeyo, inuu wax nuugi karo, oo removal amaba wax iska saari karo different substance, walxo kala duwan, inuu walxana nuugi karo. Waayo shayga markastay meeshu wax ku nuugaya ballaaran tahay waa markasta uu awood u leeyahay inuu si fiican wax u nuugo, laakiin hadday dhuuban tahay waxba ma nuugi kareen. Waayahay, qodobka saddexaad, because of biconcave shape, sababaha la xidhiidha biconcave shapeku, while passing through the minute capillaries, wuxuu awood u leeyahay inuu ka gudbo minute capillariska yaryar. RBC gu squeeze through the capillaries very easily without getting damage, iyadoon wax dhibaatihii soo gaadhin oo damage, wax damage dhaawac aanu soo gaadhin ayuu squeeze samaynaya. Squeeze waxa weeyaan inuu ka duso, yacnihii waxa weeyaan maadaamuuna afar xagal u samaysnayn, meelaha yaryar uu ka dusi karaya isagoo marba dhinac isku cidhiidhinayo, isku fooc u samaynaya.
Waayo, normal sizekiisaynu eegi doonaa iminkana, inagoo ka eegayna marba dhinac. Marka waxa weeyaan thickness horta qara ahaan wuu yara qara weyn yahay. At the periphery waxaynu door bidaynaa is thicker, inuu yahay mid thicker ah oo qara weyn, with a 2.2 microliter, isagoo u dhigma 2.2 microliter. At the center, centerka dhexda bartankana, thinner, uu yahay mid qara yar, with 1 microliter. Bartanka uu qara yar, laakiin dhinacyada waa thicker. The difference in the thickness, qarada u dhaxaysa ama adkaanta u dhaxaysa, is because of biconcave shape, waxa go'aamiya ama sababa biconcave shape, habkan uu samaysan yahay. Surface areada uu WBC uu ka samaysan yahay, surfacekiisa sare waa 120 square microliter, waxa weeye 120 square oo microliter. Volume-ku qaada, muggiisa uu qaadaana waa 85 ilaa 90 cubic microliter. Kana waa volume ku qaado. Marka waxa weeyaan size ahaan intuu ka samaysan yahay. Waxaa jira haddaba properties uu leeyahay RBC-gu. Propertiesku ama astaamaha uu kaga duwan yahay kuwa kale weeyaan. Shay walbaba astaamahu gaara buu leeyahay. Propertieskiisa waxaa ka mid ah rouleaux formation. Rouleaux formationku waxa weeyaan isku dultuulan, sida sawirka inooga muuqata, inuu isku dultuulmi karo. When blood is taken out, markuu dhiigu soo baxo, of the blood vesselska uu ka soo baxo, the RBC builds up, uu isdul fuulfuula, on above another like, isagoo midba midka kale fuulaya, like the pile of coins, sida muxuu ahaa shilimada yaree lacagtee birta ah. Qofba si uu yaqaana, laakiin shilinkan yaree lacagta sida laisku dul dhigdhigi karo, isku dul fuulfuula, isagoo doonaya inuu xinjir sameeyo si uu dhiigga kale aanu uga soo bixin. This property, astaantani, of RBC, RBC gu uu leeyahay, is called rouleaux formation. Waxaa loo yaqaana rouleaux formation, isdul fuulfuul ama isku dultuulan. It is accelerated by plasma proteins globulin and fibrinogen, iyagoo ay ka qayb qaadanayaan borotiino sida globulin iyo fibrinogen oo ka mid ah kuwa saamaxa inay xinjiri dhacdo. Haddaba waxaa jira oo aynu sii socon doonaa iminkana packed cell volume. Packed cell volume-ku waxa weeyaan propertieskiisa ka mid yihiin. Packed cell volume-ku oo loo soo gaabiyey PCV, haddaan af Soomaali idinku sheego, waxa weeyaan xaddiga isbarbardhiga xaddiga percent ee unugyada dhiigga cascas iyo plasmada kale ayaa la isbarbardhigaya xaddigii kaga jiraan dhiigga. Packed cell volume-ku is proportion of blood occupied, waa isku geynta dhiigga buuxinaya, by RBC expressed, iyadoo lagu cabirayo, in the percentage. It is called hematocrit volume. Sidoo kalena waxaa la odhan karaa hematocrit value. It's 45 of the blood, waxaa jira 45% dhiig casa amaba unugyada RBC-ga. The plasma volume, plasma volume-na it 55% waa 55%. Markaa labadoodu waxa badan plasmada jidhka ku badan. Sidoo kale suspension stability-gu haddii aanu qeexno, during circulation, xilliga lagu guda jiro wareegga dhiigga, the RBC, RBC-gu remain suspended, way kusoo hadhaan iyagoo dhex wareegaya, uniformly in the blood, si saxa. This property, astaantani, of the RBC, RBC is called, waxaa la yidhaha suspension stability. Suspension stability baa la yidhaha. Suspension stability baa la yidhaha. Marka haddii aan intaa ku yaro noqdo oon af Soomaali ku yaro qeexo, waxa weeyaan inuu dhiigu uu suspension iska dhex sameeyo ama uu dhex heehaabo jidhka bini'aadamka. Qofku markuu taagay dee dhiigu xagga hoose kuma ururo ilaa maskaxda uu jooga. Marka heehaabka uu dhex heehaabayo weeyaan, waxaana ka qayb qaata badanka fibrinogen iyo kuwaasaa ka qayb qaata. Midda kale, inuu xataa in isku mida isku jiro, unugyada dhiigga casaasi iskuma soo dhawaadaan, waayo hadday isku dhacdhacaan way isbururinayaan. Inay isku mida in isku jiraan, inay meel walba joogaan, waxa weeyaan propertieska ama astaamihiisa. Waxaa jira life span of red blood cells, nolol, yacni intee leg buu noolaan karaa. Average life span, celcelis ahaan life span of RBC is about 120 cishaa lagu tilmaamaa. After the life span, after the lifetime, xilliga lifetimekiisu, the senile old, inta qaws ku jirta old baa lagu leeyahay ama senile, senile waa old macnihiisu, yacni xilliga after lifetimeka, xilliga noloshiisa kadib wuu weynaanaya. RBC are destroyed, sidaa daraaddeed waa la burburinaya, in reticuloendothelial system, waxaana lagu burburinaya reticuloendothelial system. Systemkani waa hab loo burburiyo RBC-ga. When the cells, markay cellsku, become older, ay weynaadaan oo 120 cisho gaadhaan, the cell membrane, Cell membrane-kooda sare become more fragile, wuxuu noqdaa mid adag. Fragile adaygaasi wuxuu u saamixi waayaya inay meelaha ka dusi jireen ka dusaan, deetana way baaba'ayaan. Because of the fragile nature, the older cells are destroyed while trying to squeeze through the capillaries. Wuu baaba'ayaabaa lagu leeyahay isagoo isku dayaya inuu squeeze ka dhex duso through the capillary, capillaryada yaraa, taasina uma suurtoobayso. Marka markuu weynaado haragiisa sare adkaanaya, deedna meelihii uu ka bixi jiray buu soconaya ka bax, deedna halkaasuu ku dhimanaya. Deedna kolkuu dhinto waa lasoo bedelaya, qaar kalea laynoo soo saaraya. The destruction occurs mainly in the capillaries. Haddaba burburkaa dhacaya inta ugu badan wuxuu ka dhacaa capillary ama xididada of red pulp of spleen, gaar ahaan spleenta dhexdeeda. Because the diameter of splenic capillaries, sababtoo ah diameterka amaba cabirka spleenta capillarygeedu is very small, aad buu yari, so that the spleen is called, saa dareedeed spleenta amaba beeryaray af Soomaali noqonaysa. Beeryarada waxa af Soomaali waxa lagu tilmaamaa baa lagu leeyahay graveyard of RBC. Graveyard yacni waxa weeyaan xabaalaha RBC-ga, waa halka lagu aaso ama lagu laayo ayaa lagu tilmaamaa spleenta. Destroyed RBC, burburka RBC-gu are fragmented, wuxuu noqdaa fragmented amaba muxuu qurba yaryar, and hemoglobin, hemoglobintana is immediately phagocyted, si degdega baa loo phagocyte gareeya ama loo burburiya oo loo laaya by macrophages, iyagoo laynaya macrophagesku. Kolka waa unugyada habdhiska difaaca ayaa laynaya of the body ee jirka. Particularly, khaas ahaana, the macrophages, macrophagesku present, waxay joogaan in liver, liverkay joogaan macrophageska wax laynaya oo waxa la yidhaha Kupffer cells. Kupffer cellsku waa macrophage u gaara liverka oo wax ku laayo. Spleen and bone marrow, sidoo kale labadaa meeloodna way joogaan macrophageska wax laynaya. Function ahaan muxuu inoo qabtaa haddaba RBC? Afar qodob baynu ka eegi doonaa. Transport, horta wuxuu inoo transport ama inoo qaadaa oxygenta iyo oo uu inooga qaaday lungsku inoo geynay tissue-ga, from the lungs to the tissue. Hemoglobin in RBC, hemoglobinta ku jirta RBC-gu combines, waxay la midowdaa with oxygen, oxygenta, to form, si ay u samayso oxyhemoglobin, hemoglobin iyo oxygen isku noqon. About 97% of oxygen is transport in blood. 97% dhiigga waxa lagu qaadaa dhiigga gudihiisa to form of oxyhemoglobin, hab loo yaqaano oxyhemoglobin ama hemoglobin too qaata way. Transport of carbon dioxide from the tissue to the lungs, sidoo kalena in laga soo qaado carbon dioxide-kii tissue-ga oo la geeyo lungska si looga saaro. Hemoglobinta combines, waxay la midowdaa ama ku dhegtaa with carbon dioxide and form, waxaana samaysaa hab loo yaqaano carbohemoglobin. About 30% of carbon dioxide is transported in this form. 30% habkana looga soo saaraa jirka. Waaye iminkana waxaynu eegi doonaa buffer action in blood. Buffer actionku waxa weeyaan hab dhexdhexaadina, macnihii hemoglobinta, hemoglobin function are as a good buffer. Hemoglobintu waa good buffer baa lagu leeyahay, yacnihii waxa weeyaan dhexdhexaadiye wanaagsan. By this action, ficilkana, it regulates, wuxuu hagaajiyaa amaba ka qayb qaataa the hydrogen ion, hydrogen ions concentrationkeeda weliba, and therapy plays role in the maintenance of acid base balance, waxaana ilaalisaa acid base balance, yacni qofku inuuna acid kuna badan kana yaraan. In blood group determination, sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa dhiiggu ama unugyada dhiigga casasi inaynu ogaano groupka tahay amaba nooca dhiiggaaga. RBC carry the blood group antigen like A antigen. RBC-gaagu waxay dhakada ku sitaan antigen ku yaala RBC-ga dushiisa, kaasoo haddii la ogaado lagu odhanayo qofkaasi dhiiggiisu waa A amaba qofkaasi dhiiggiisu waa B, amaba B antigen wata sii socota, and RH factor, sidoo kalena RH factor. Marka waxa weeyaan antigenskan ama A ha noqdo ama B ha noqdo iyo weliba RH factorku. RH factorku waxa weeyaan antigenadan laysla yaqaanay A iyo B iyo O iyo maahe, qaar kaloo waxaa jira qofku hoosta uu ku lahaan karo laba qof oo A ah oo waxa dhici kara inay dhiigga isdiidaan, sababtoo ah RH ka hoosey ku kala duwan. This helps, kanoo ka caawinaya, in determination, in lagu go'aan qaato, of blood group, blood groupka, and enable to prevent, sidoo kalena lagaga hortago reactionska due to the incompatible blood transfusion, yacni inuu dhaco labadan qof ee dhiigga layskugu shubay inay incompatible noqdaanay isqaadan waayaan, si loogaga hortago ayuu ka caawiyaa qofka. Waxay noo dhammaaday slideskeenii. Aad baad mahadsantihiin. Casharkan halkaas inooga socon doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.